بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii labaad ee ka mid ah duruusta sharaxa kitaabkan nadmigan barakaysan ee manduumat alimaam الزمزمي fi التفsiir. Marka manduumada sidaynu darsigii hore kusoo sheegnay tafsiirka ayaa wax weeye ay ku saabsan tahay, laakiin culuum baa ku dhex jira min culuum alqur'aan ka mid ah oo aan ka mid ahayn min culuum atafsiir, saynu tilmaami doona insha Allahu tacala. Waxaynu ku dhex jirnay muqadimada dhammaadkeeda halka sheikhu uu leeyahay raximah allahu tacaala: والسورة الطائفة المترجمة ثلاث آي لأقلها سمة. Marka suuraddu inay tahay الطائفة المترجمة, الطائفة yani koox ka mida hadalka Ilahi subxana wa tacaala ama qeyb qidco ama gobol ka mida hadalka Ilahi subxaanahu wa tacaala oo almutarjamatu, suuratu طaa'ifatu almutarjamatu oo mutarjam ah, yani bilow iyo dhammaad leh, bilow iyo dhammaadba leh. ثلاث آي لأقلها سمة, yani ثلاث aayin saddex aayadood ayaa simatun calaamad u ah liaqaliha inteeda ugu yar ee qur-aanka ku jira. والآية الطائفة المفصولة من كلمات منه, آيaduna الطائفة iyaduna waa qidco iyo gobol, المفصولة oo la kala soocay, min kalimaatin minhu oo laga soocay kelmadaha kale ee qur'aanka. Marka aayaddu waa intaa la soocay ee sida gaarkaa calaamadda ama xidigta loogu sameeyey fii dabdiga musxafka hadda aynu hayno, culammadu ay u qoreen. Asalkeeduna waa maxay? Waxaa lagu ogaanayaa aayadda tiradeeda iyo cadadkeeda waxa lagu ogaanayaa baynu sheegnay darsigii hore binnaqli can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam, kaasa asal u ah. Laakiin taa macnaheedu ma aha aayad kasta oo qur'aanka ku qoran oo waxa weeyaan in Nebi Axmed calayhi salaatu wasalaam aayaddaas aayadnimadeedii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, si kale aan u dhigo oo ka fiican, aayaadka qur'aanka ku dhex jira tiradeeda iyo meesha aayadda noqonaysa iyo meesha aayaddu ay ku istaagayso Nebi Maxamed ayaa laga hayaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in ijtihaada baa dhacday oo ahlucilmiga qaarkood inay iska ijtihaadeen oo iska dadaaleen oo isagoo aan baarbaarin, tusaale ahaan naskii nabiga laga hayay calayhi salaatu wasalaam, caddigii aayaddan naskii nabiga laga hayay isagoo aan baarbaarin inuu ijtihaaday, ijtihaadkaasna dhici karto inuu ku qaldamay. Tusaale, bacdu ahlicilmi acdaadda qaarkood, dabcan waxaa jira yani afar caddi oo kala duwan, ilaa lix caddi baa la gaarsiiyey acdaadda oo lagu bartaa cilmiga loo yaqaano cilmu caddi laayi, cilmiga tirista ama tirada aayadaha qur'aanka. Waxaa jira cadad ka mid a acdaadda qur'aanka tiriya oo ka dhigaya Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum aayad ka dhigaya, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm ilaa wahuwa alcaliyu alcadiimna ka dhigaya aayad. Ayib, hada cad, وهذا العد لا شك أنه اجتهاد, shaki ma laha inay tahay maxay ciddii caddigaa dejisay inay tahay maxay ijtihaad min cindiha, in iyadu ay dadaashay. Waayo aayatu kursidu inay tahay Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum ilaa wahuwa alcaliyu alcadiim, inay intaasi isku hal aayad tahay oo aayatulkursi la dhaho, dee xadiista nabiga halkaasay ka taagantahay alayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam aad iyo aad bay ugu badantay. Marka ma dhici karto in maxay la yidhaahdo Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum intaasaa aayada, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm iyo ilaa suuradda dhammaadke, ilaa aayadda dhammaadkeeduna ilaa wahuwa alcaliyu alcadiim intaasina waa aayad, waa laba aayadood. Wax jira ma aayad kursidu waa mid keliya oo waxay ka bilowmataa Allahu waxaana ku dhamaataa wahuwa alcaliyu alcadiim. Muxuu markaa sameeyey ninkii caddigaa dejiyey ama ahlucilmiga caddigaa dejiyey? Waxa ay uga qiyaasteen iyagoo aan nas haynin ayaa waxa ay uga qiyaasteen, yani iyagoo aan nas baarbaarin baan ujeeda, ilaa nas baa jira aayadda caddaynaya aayad kursi in halka ay ka bilowmato halka ay ku dhammaato. Laakiin waxa dhacay in ay ijtihaadeen oo ay dadaaleen oo ay arkeen aayad labaad oo qur'aanka ku jirta oo ah Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum oo keliya. Waa aayadda suuradda ku jirta, suuradda ku jirta Alcimraan soo maaha? Waa aayadda labaad, alif laam miim Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, intaasoo keliya aayada. Dabadeedna caddigaa ciddii tirinaysay markay aragtay halkan kale inay tahay intaas ra'su aaya, ayaa halkan waxay ka dhigtay maxay ra'su aaya. Laakiin laa shaka inay tahay maxay khata, caddigaas inaanu sax ahayn oo wax way uu khilaafsan yahay caddiga axaadiista ku sugnaa ee nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka taas waa ta ku saabsan xagga aayadda. Marka alaaya marka waa maxay? Waa taa'ifatu min kalimaati alqur'aan mutamayiza, waa gobol ka mid a hadalka Ilahi subxana wa tacaala oo la soocay oo si gaara loo soocay. Hadda waxaynu u gudbi doonaa mas'ale saddexaad oo ah faadilka iyo mafduulka. Qur-aanku inuu leeyahay maxay mid faadila oo fadli badan iyo mid mafduula oo laga fadli badan yahay. Waxa uu yidhi: walmafduulatu minhu cala alqawli bihi katabbati. Walmafduulatu ka laga fadli badan yahay ee qur'aanka ku jira ee minhu ka mida qur'aanka cala alqawli bihi, waa haddii la yidhaahdaba, yani ahlucilmiga qaar baa diidaya oo odhanaya qur'aanku faadil iyo mafduul ma kala laha. Cala alqawli bihi waaba haddii aynu nidhaahno haddii waxa weeyaan faadilku mafduulku wuxuu noqonayaa katabati, sida suuradda Tabbat oo kale, tabbat yada abi lahabin wa tabba.
Dee waxay ka warramaysaa waa maxay? Nin gaala bay ka warramaysaa, Abulahab iyo cadaabkii la cadaabayay isaga iyo gabadhiisii ayay ka warramaysa. Marka kaas waa maxay? Mafduul. Maxaa ka fadli badan? Xadiidka Ilaahay subxaanahu watacaala isagu uu iska warramayo, sida suuradda ku xigta qul wallahu axad. Isku fadli maa qul wallahu axad iyo tabat? Isku fadli maa. Qul wallahu axadna Ilahay bay ka warramaysa subxanahu watacaala, alxadiidu can illah. Tabatna alxadiidu can gayr illah, bal alxadiidu can caduwi illah, cadow Ilahay ba wax weeye ay ka warramaysa. Marka hadda isku fadli ma aha marka la eego maxay. Ayib, walfaadilu ka faadilkuna allad lugatun fi alladhi. Allad waa maxay? Alladhi ayaa waxa weeye luqo ku jirta ay tahay, oo haddana sheekhu wasniga u isticmaal. Walfaadilu allad minhu, alfaadilu faadilkuna alladii waa kii minhu isagu fiihi ay fi llaahi, ilahay uu ku saabsan yahay subxana wa tacala. Marka fiihi ay fii sha'ni illaahi, waa waxa Ilahay ka warramaya subxana wa tacala, minhuna ee ka mida Qur'aanka. Aan ku soo celiyo: walfaadilu ka faadilka ee fadliga badan leh ee Qur'aanka ka mid ah, alladii waa kii minhu ka mida Qur'aanka oo fiihi oo ku saabsan fii sha'ni illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inuu ka warramo subxana wa tacala, atati taasoo timi. Marka bal hadda haddaynu hadda akhrino matniga nuqaayada, waxaa ku qoran uma minhu faadilun. Qur'aanka maxaa ka mid ah? Faadil baa ka mid ah, wa huwa kalaamu llahi fi llah, kalaam allah fi llah, kalaamka Ilahi subxana wa tacala isagu uu iska warramayo. Wa mafduulun, mid mafduul ayaa ka mid ah Qur'aanka, wa huwa kalaamuhu tacaala fii gayrihi, waa hadalka Ilahi subxana wa tacala ilahay cidaan ahayn Ilahay uu ka warramo, kaana maxaa la dhahaa? Mafduul baa la dhahaa. Marka sidee baynu ku garanaynaa Qur'aanka faadilkiisa iyo mafduulkiisa? Su'aal: sidee baynu ku garanaynaa alfaadil walmafduul min alqur'aan? Maxaynu ku garanaynaa? Nacam, binnas. Axsant. Daliil bay u baahanta sheekh, maaha inaynu iska nidhaano wax aayaddu hadda waxaa ka hadlaysana. La, aayaddu waxay u baahantay nas. Iminka hadda tabbat iyo qul wallahu axad, dee qul wallahu axad waxa aynu helin daliil baynu helin ka warramaya inay tahay tacdiilu thuluth alqur'aan. Ayib, marka laa shaka in marka ay noqonayso maxay? Afdal suuraddii nooca aan lagu sifeen. Marka Qur'aanku marka wuxuu leeyahay faadil iyo mafduul buu leeyahay. Faadilka iyo mafduulkaasina Qur'aanku inuu kala fadli badan yahayna waa madhab ahli sunna waljamaca, khilaafan libacdi ahli lbidac kaalmuctazila wagayrihim, iyadoo la khilaafsan yahay oo iyagu waxay qabaan Qur'aanku inuu isku mid inuu wada yahay oo waxa weeyaan uu yahay kalaam qadiima oo wahaakada bacd alطawaa'if kalashaacira wagayrihim. Marka laakiin madhab ahli sunna marka waa maxay? Waa in Qur'aanku uu leeyahay maxay? Mid faadila oo fadli badan oo ka kale wax weeye ka fadli badan, iyo mafduul waxa weeye laga sito oo laga fadli badan yahay, oo Qur'aanka Ilahi subxana wa tacala inuu qaybsamo, maadaama hadal Ilahi subxana wa tacala uu yahay, Ilaahayna si kala duwan Ilahay ugu hadlay subxana wa tacala iyo waqtiyo kala duwan Ilahay ku hadlay. Laakiin iyagu madhabkaasi ma madhabta aanu sheegnay sida ashaacirada iyo ma qabaan. Qur'aanka waxay qabaan inuu mid keliya inuu yahay, qadiimna uu yahay, azalina uu yahay, mar keliyana uu soo degay, isku keliya, wahaakada. Ayib, marka Qur'aanku wuxuu leeyahay faadil iyo mafduul. Faadilkiisa fadli badan waa maxay? Waa kalaamullahi fi llah, waa hadalka Ilahi subxana wa tacala isagu uu iska warramayo. Mafduulkiisa laga sitay ee laga fadliga badan yahayna kalaamullahi fii gayri illah, waa hadalka Ilahi subxana wa tacala uu ka warramo ama Ilahay uu ka sheekeeyo cid kale. Ayib, hadda waxaynu gudbi doonaa masaa'il kale oo iyadana ku saabsan qiraa'ada Qur'aanka. Bigayri lafdi alcarabiyi taxrumu qiraa'atuhu, waxaa xaaraan ah Qur'aanka in lagu akhriyo waxaan af Carabi ahayn. Bigayri lafdi alcarabiyi taxrumu qiraa'atuhu, Qur'aanka in lagu akhriyo af aan ahayn maxay? Af Carabi. Ayib, wa an bihi yutarjamu, waxaa kale oo muxaram ah iyaduna in Qur'aankii lagu akhriyo tarjamo, oo tarjamada Qur'aanka intaad soo qaado dadna iyadii aad qur'aannimadii aad u akhrido. Kadaka bilmacnaa, waxaa kaloo iyadana muxarama Qur'aankii inaad iyadana ku akhrido alqira'a bilmacna, siduu jiro alxadiid alriwaaya bilmacna, siduu jirto xadiiskii Qur'aanka inaad ku akhrido alqira'a bilmacna iyadu, laakiin iyadoo mamnuuc waa muxaram, waana bilijmac. Wa an yufasara bira'yi, waxaa kaloo muxarama Qur'aankii in ra'yiga lagu fasiro, oo ra'yiga iyo malaamalaha iyo waxa ila tahay iyo sida aan filaya iyo waxyaalahaas, iyadu waxay noqonaysaa maxay? Takharusaadka iyo dunuuntaas waxay noqonaysaa inay iyaduna noqoto atafsiir bira'yi oo muxaram ah. Laa ta'wiilahu, ta'wiilkiisu isagu atafsiiru waxa weeyaan in ama waxa weeya ta'wiilu alra'yi, yani wa an yufasara bira'yi, waxa muxarama maxay? Wa an yufasara bira'yi, Qur'aanka in lagu fasiro ra'yi waxay noqonaysaa muxaram. Ayib, laa ta'wiilahu, in Qur'aankii waxa weeyaan lagu fasiro ta'wiil oo waxa weeyaan yani التأwiilu bira'yi iyadu mamnuuc ma aha buuri. Marka atafsiiru bira'yina wuu diiday, التأwiilu bira'yina shiikhu wuu ogolaaday. Way noo iman doontaa wuxuu uga kala jeeda tafsiiru bira'yi, ta'wiilu bira'yi. Faxarira masaa'isha noocaas iska hubi oo taxriiri oo iska hubso oo si fiican u sug. Marka bigayri lafdi alcarabiyi taxrumu, halkan wuxuu odhanayaa nuqaayada wataxrumu qiraa'atuhu bilcajamiya, Qur'aanka waxaa muxarama in Af cajami in Qur-aanka lagu akhriyo taasina waa runtii muxaram wey, sheekh. Kadalik oo waxa weeyaan yani bilcajamiya waxay noqonaysaa markaa tarjamadan uu isku daray iyo qiraa'adan uu isku daray markaa waxay noqonayaan isku mid. Taxrumu qiraa'atun wa an bihi yutarjamu, isku macnay markaa noqonayaanoo waa in Qur'aankii tarjamadiisii intaad soo qaado tarjamadii Qur-aanka af Soomaaliya inaad Qur'aannimo aad u akhrido, inaad Qur'aannimo wax wey aad u akhrido, mamnuuc bay noqonaysaa, muxaram bay noqonaysaa. Kadaka bilmacna, alqira'a bilmacna iyaduna muxaram bay noqonaysaa, Qur'aankii macnaha laguma akhriyi karo. Oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin in aad tusaalahaan alxamdu aad bedesho, ashukr aad ku bedesho, oo lilaahi aad lilcadiimi aad ku bedesho, ashukru lilcadiimi rabbi alkawni rabbi alcaalamiin rabbi alkown, waxay noqonaysaa muxaram, sheekh, laa yajuuz, ma banaana inaad kelmad kelmad kale aad ku bedesho Qur'aanka. التفسير بالمعنى، ولأجل هذا waxaa loo nisbeeyo Ibn Mascuud radi Allahu anhu ardaah inuu baneeyey alqira'a bilmacna, Qur'aanka in macno lagu akhriyo. Ibnu Taymiya, Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi alayh, wuxuu odhanaya waa kadibun caleyh, waa baatil buu odhan, wax jira maaha buu odhanaya, wax jira maaha, qalad baa hadalkiisa loo fahmay, raxmatullahi Ibn Mascuud radi Allahu anhu ardaah. Ayib, kadaka bilmacna, marka Qur'aanka laguma akhri karo maxay? Qira'a bilmacna, macna wax wey laguma fasiri karo. Ida jaa nasrullah laskama odhan karo maxay? Ida ataa, ida jaa, ida ataa laskama, abadan laa yajuuz, ma banaana, sheekh. Tafsiir waxaa laisku haystaa waa xadiiskii Nabiga alayhi salatu wasalaam baa, sheekh, la isku haystaa, oo culammadu ay u dhigayaan maxay? Ilaa licaalimin bima yuxiilu madluulaati almacaani, weliba shuruudo kalena ay raacsanta. Kadaka bilmacna wa an yufasara bira'yi laa ta'wiilahu. Sheikh waxa uu yidhi wa tafsiiruhu bira'yi iyaduna waxay noqonaysaa muxaram. Altafsiiru bira'yi wuxuu noqonaya maxay? Muxaram ayuu noqonaya, Qur-aankii lagu fasiro ra'yi. Marka ra'yigaas maxaa soo gelaya? Hawada qofku waxa uu jeclaysanayo, Qur'aankii waxa uu jeclaysanayo, sida isagu uu doonayo qofku Qur-aanka inuu ku fasirto. Oo Qur-aanku hadal Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa loo fahmaa sida Ilaahay uu doonayo subxaanahu watacaala, ee saxaabadii Nabiga alayhi salatu wasalaam inaga soo gaadhay iyo culamadii waaweynaa ay ku fasireen. Ayib, kaas markaa waa maxay? Waxa sida qofku isagu hawadiisa, ra'yigiisa iyo hawadiisa wixii isaga waafaqsan qofku inuu isagu ku fasira waxay noqonaysaa muxaram. Waliajli hada qofku waa inuu aad isaga hubiya wixii ku saabsan maxay? Alkalaam fi lqur'aan, alkalaam fi lqur'aan. Xawaadistu marka ay dhacdo in badan baad arkaysaa Ilaahay baa Qur-aanka kusii sheegay, oo wax lagu dabaqaya maxay? Aayad, aayad baa wax lagu dabaqaa. Waxaan cilmigan ay ku magacaabaan alicjaazu cilmigana ahlucilmiga qaarkood ay aad u daneeyaan runtii waxa weeyaan iska balballaarsiga rag badan ay iska balballaarsadeen oo wixii kasta ay yidhahdaan kaasna icjaaz baa ku sugan, kaana Ilaahay baa sii sheegay, kana halkan kusii jira, ilaa wax kasta, ilaa koroniya ay yidhahdaan maxay? Qur-aanku Ilahay ku magacaabay subxana wa tacaala. Mithla hada yuta'adab min alqur'aan, Qur-aanka inaynu ka edebsano oo hadalka Ilahay subxana wa tacaala ah, oo yani aan lagu dabaqin xawaadista kowniga ee dhacaya layska hubiyo. Yani berigii hadda tusaalahaan axdaaftii 11 Sebtembar dhacday, labadii burjiye waxa weeyaan dhaadheeraa, bacdu naas waxay dhahaan Qur-aanka lagu sii sheegay, Qur-aanka lagu sii sheegay. Suuratu Tawba waxa weeyaan waa 109, burjiyaduna mid ba ahaa 109 meetro, mid baa intaasoo dabaq ahaa. Marka Qur-aanka ku sii jira aayadda shafa jurfin haarin, shafa jurfin haarinta aayaddaas inay garanaysa, aayaddaas waxay ku beegan tahay raqamkii burjigii qarxay. Marka runtii waa takharusaad, sheekh, waa awhaam aanay ahayn runtii, sheekh, inuu qofku ku dhiirado, oo ay tahay qofku Ilahay subxana wa tacala inuu ka xishoodo, Ilahayna uu ku weydiinaya subxana wa tacala maalinka qiyaame hadalkiisii wixii aad ka tiri. Marka waa in qofku uu ku kaaftoomo intii kalaamkii ahlucilmiga aynu ka helnay. Haddii qofku uu yidhaahdo istinbaad, dabcan istinbaadka majaalkiisu waa waasic, yaan loo fahmin hadalkaas qofku inaanu istinbaadi karin waxaan tafsiirka ku qornay. Nacam, qofku istinbaadi karaa majaalka. Cali bin Abi Talib radiyallahu anhu markii loo yimi ee Abu Juxayfa uu ku yidhi maxaad rasuulka Ilahay aad ka haysaan ama maxaa ku qoran saxiifada, waxyaala tilmaamay waxaa ka mid ah aw fahman yu'tiihi Allahu rajulan fi lqur'aan. Marka majaalka fahmiga wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu furayo waa majaal waasica weeyaan. Culamaduna ilaa hada alcasri fahmaa Ilaahay subxana wa tacaala uga furaa Qur'aanka cajiiba kutubta aan ku qornayn, kutubta aan ku qornayn. Laakiin maxay u baahan tahay? Waa in dawaabideedii qawaaciddeedii loo maro oo habkeedii loo maro oo wax weeyaan. Marka fanniga icjaaska cilmiga runtii waxaa aad uga hadlay oo runtii baxthi fiican oo muxarara kale dictoorkan hadda aynu sheegaynay, Sheekh Musaacid Atayaar xafidahu Allah. Mila socota, Cabdiqaadir? Mila socota, soo maha? Ayib, si fiican ayuu runtii uga hadlay oo baxthi fiican ayuu masalada uu ka qoray oo cajiiba, runtii aanan ku talinay in runtii wax laga akhriyo. Marka icjaaska layska balbalaarsanaya wax badan muxuu tafsiir bira'yi buu noqonaya, sheekh, tafsiir bira'yi, ra'yigaagii hawadaadii inaad in wax weeye aad ku fasirtay. Mararka qaarkoodna dee wax weeye been abuuro. Mid waxaan arkay suufiya oo wax weeyaan laa shiikhayaga fadligiisa Ilahay baa Qur-aanka qul bifadli Illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu, Ilahay shiikhu uga jeedaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa sheekh maqtac duuban, sheekh, video ah, sheekh. Marka runtii, sheekh, waxyaalahaas dadkaas dadaan xishoonin wey, sheekh, oo Ilahay hadalkiisa subxana wataala, sheekh, aan weyneynan oo ixtiraamayn. Wax laga yaabaa Qur'aankan aanu sheegayna shiikhu inuu kala weeyey baa laga yaabaa, oo uu haysto shiikhu inuu Qur-aankan isagu keenay ama meel kale isagu kala yimi. Yani waa guluwi dha Ilahay baa Qur-aanka usii sheegay, sheekh. Waxa wey laa xawla walaa quwata illa billah. Marka cala kulli xaal hada tafsiir bira'yi buu noqonaya, shakina ma laha, sheekh, waa nooca aynu sheegaynay.
Waxaa kaloo tafsiir bira'yiga soo gudagelaya qofku Qur-aanka inuu ku fasiro biluqa alcarabiya, isagoo qofku aan eegaynin tafsiirkii oonu noqonayn mufasiriintii iyo culamadu waxay ka yidhahdeen iyo saxaabadii Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka in la yidhahdo af Carabi ma tahay un, af Carabi ma tahay un Qur-aanka in la yidhaahdo, waxay keensanaysaa marka dambe qofku inuu ku dhaco akhtaa waaweyn, lanna waxyaalaha qaarkood baa waxa laga yaabaa daahirkaa muuqda inaan wax weeye aan lagu fasiri karin, ay u baahan tahay maxay? Tafsiir ay u baahan tahay, nas ama ay u baahan tahay cid saxaabiyo sidaa waxay ku fasirtay wixii la mid. Waayo waxyaalaha qaarkood daahir waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood sida lafdi waxa laga yaabaa sidan iyo sidanba inuu aqbali karo, laakiin saxaabadu si ay ku fasireen sida kale maxay marnaba aan lagu fasirin. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay markaa naqli, inaynu eegno saxaabadu si ay ku fasireen ridwan Allahi tabaraka watacaala calayhim. Ijmaacaadka waxa weeye culamadu waxyaalaha ku kulmeen, waxaa jira rasaa'il cilmiya oo laga qoray alijmac fi tafsiir. Laba risaalo aad u nafiisa ayaa jira oo ku saabsan alijmac fi tafsiir, ururiyey masaa'isha culammadu ay ku ijmaaceen tafsiirka. Masaa'ishaasoo kale dee in qofki waxa weeyaan wax ka ogaado oo mufasirka wax ka akhriyo oo wax ka ogaado runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima. Marka wa an yufasara bira'yi, tafsiir bira'yi muxuu noqonayaa? Muxaram buu noqonayaa. Dabcan ra'yigaa la diidayana wuxuu noqonayaa ra'yigii madmuumka ahaa. Ra'yi waxaa jira culamadu ay ku magacaabaan alra'yu almaxmuud oo kutub fi kutubi culuumi alqur'aan kugu imanaya mararka qaarkood. Oo alra'yi maxmuudka waxay uga jeedaan ra'yiga la jeclaysanayo. Waxay uga jeedaan tusaale ahaan marka maalan aqwaasha haddii la isku khilaafo oo kale, aqwaasha haddii la isku khilaafo oo kale, oo aayaddii saddex tafsiir ama afar tafsiir ay ku jiraan, oo mid markaa aad doorato, dee tafsiirkaa aad dooratay noocan maa waxaa ku jira nooc ra'yi baa ku jira. Sida awgeed waa ka shiiku odhanaya laa ta'wiilahu, oo shiiku waxa uu ka kala dhigay التفسير بالرأي التأويل بالرأي inay kala duwan tahay. Oo tafsiiru بالرأي sheikhu wuxuu waa muxaram, laakiin التأويل بالرأي way bannaanta. Laa ta'wiilahu damiirku wuxuu noqonayaa ra'yiga in Qur'aanka lagu wax way awilo. Marka التفسير بالرأي sheikhu wuxuu waa muxaram, ma bannaana. التأويل بالرأyna way bannaanta. Haddaba maxaad sheikhu uga jeedaa tafsiir بالرأي تأويل بالرأي? Sheikhu Itmaamu Diraayaha nuqaayada uu ku sharaxayo ku sheegay Suyuudi, التفسير بالرأي waa marka tusaale ahaan qofku ijmaaca uu khilaafayo oo kale, aayadda culammadu si ay ku kulansan yihiin, maalan غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, ijmaac ahli lcilm inay labadaa kooxood yihiin alyahuud wa annasaara. Xadiis baana ku soo aroray nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nin baa markaa maanta iyo markaas yuri غayr almaqduubi calayhim, la waxaa looga jeedaa غayr almaqduubi calayhim tusaale ahaan kooxda ama ciddaas, wala daalin ciddaasaa looga jeeda, cid aan ahayn maxay alyahuud wanasaara ama aan soo dhexgelin. Muxuu noqonaya qofkaasi? Mukhaalif li alijmaac, ijmaaci inuu khilaafsan yahay. Tafsiirkiisu markaa muxuu noqonaya? Altafsiiru bira'yi. Ayib, aaya min alaayaat ayaa waxa dhacay laba tafsiir oo kala duwan culamadu inay ku kala fasireen raxmatullahi caleyh, laba tafsiir oo kala duwan culamadu in ay ku kala fasireen. Maalan falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas, falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas. Ayib, in lagu fasiro maxay? Xidigaha. Falaa uqsimu bilkhunnas aljawaar alkunnas, saddexdaa sifo, alkhunnas iyo alkunnas iyo aljawaar, xidiguhu marka ay dhacaan iyo markay soo baxayaan iyo markay soconayaan. Hada tafsiir. Tafsiir labaad in lagu fasiro waxa weeyaan falaa uqsimu bilkhunnas aljawaar alkunnas, in lagu fasiro waxa weeyaan deerada, inagu kule deeran oran karna adibaa aan filaya shimaa. Ayib, deerada oo kale in lagu fasiro alkhunnas waljawaar, aljawaar alkunnas, markay muuqato iyo markay orodo iyo marka ay qarsoonto ama ay limidho. Tafaasiir ku qoran weeyaan tusaale ahaan yani kutubta ahlucilmiga raxmatullahi caleyh. Marka in aad kala doorato, sheikhu wuxuu ku leeyahay waa waxa weeye waa التأويل بالرأي, inaad kala doorato oo aad ku fasirto aljawaar alkunnas tusaale ahaan maalan aad ku fasirto xidigihii, ama aad ku fasirto tafsiirka labaad adibaa waxa weeye ama adabigii aad ku fasirto oo tira markay muuqanayso iyo markay ordayso iyo marka ay qarsoomayso ayaan ku fasiraya. In aad kala door yani alkhulaasa waa maxay? Altafsiiru bira'yi waxa uu musaadim u yahay oo khilaafsan yahay oo ka hor imanaya ijmaaci. Alta'wiilu bira'yina aayad dhowr qowl ay ku jirto ayaad kala dooranaysaa. Alta'wiilu bira'yi waa maxay? Ikhtiyaar mutacadid, dhowr tafsiir meel ay ku sugan tahay baad kala dooranaysaa. Kaasuu sheikhu u bixiyay maxay? Atawiil bira'yi. Laakiin qadiyadan ku saabsan in la kala farqiyo tafsiirka iyo ta'wiilka, oo tafsiirka qaabkaa loo kala farqiyaa, runtii waa qadiya istilaax khaasa weeyaan, istilaax khaasa ma aha istilaax cinda ahli cilmi raxmatullahi calayhim. Waxay culimmadu heshiis ku yihiin ma aha. Culimmadu waxay heshiis ku yihiin oo la isku ogyahay tafsiirku inuu yahay bayaan macaani kalaam illah subxana wa tacaala, hadalka ilahi subxana wa tacaala in la caddeeyo. Ta'wiilkuna inuu leeyahay macaani kala duwan, saddex macno inuu leeyahay, laba macno oo waxa weeyaan yani loo isticmaali karo Qur'aanka oo ah التأويل بمعنى التفسير in loo isticmaalo, iyo التأويل in loo isticmaalo bimacna xaqiiqatu الأمر, maa yaulu ilayhi الأمر, waxa shaygu uu ku dhammaan doono. Marka hadda khulaasatu lkalaam kadib waxaynu doonaynaa, hadalkuu taraaray, وأن يفسر بالرأي، التفسير بالرأي المذموم wuxuu noqonaya muxaram, oo qofku ra'yigiisa iyo hawadiisa qofku Qur'aanka inuu ku fasiro. Laa ta'wiilahu, sheikhu wuxuu uga jeedaa التأويل بالرأي iyadu way bannaan tahay, oo sheikhu uu uga jeedo ta'wiilkaas ikhtiyaaru lmutacadid.
Marka aayaddii dhowr tafsiiroo kala duwan ay ku jiraan in laga naqaysto oo tafaasiirtii ka raajixa kula noqda ee kula miisaan bata ee culimmadu ay u badan yihiin inaad qaadan karto, kaasuu sheekhu uga jeeda ta'wiilu bira'yi. Marka faxarira qodobka wax weeye taxriiri oo wax weeyaan yani ku dadaal. Marka waa masaa'il mutanaathir oo ku saabsan culumta Qur'aanka iyo wixii lamida. Waxa aan dib ugu noqonayaa un darsigii hore tafsiirka markuu sheikhu qeexayay ee uu yihi cilmun bihi yubxathu can axwaali kitaabina min jihati alinzaali wa naxwihi. Tacriifka sheikhu sheegay ma tacriifka tafsiirka, ma tacriifu cilmi tafsiir baha, mise waa tacriifu cilmi alqur'aan? Aan ku soo celiyo beytkii sheikhu hore uu inoo soo sheegay oo ah cilmun bihi yubxathu can axwaali kitaabina min jihati alinzaali. Tacriifkaa hore sheikhu soo sheegay ma tacriif shiikhu uluu dejinayo culuum tafsiirka mise waa tacriif liculuum alqur'aan? Liculuum cilmi tafsiir, aywa, mise waa culuum alqur'aan? Waa culuum alqur'aan wey sheekh. Tafsiirkan waa maxay ama xadka halkan ugu qoran waa maxay? Cilmun bihi yubxathu can axwaali kitaabina, can axwaali alkitaab waxaa ka warrama waa maxay? Waa culuum alqur'aan ee maaha maxay tafsiirka. Tafsiirku muxuu ahaa? Bayaanu macaani kalaam illah subxana wa tacala. Idan cilmi kasta oo aan la calaaqa lahayn inuu fasiro ama uu ku macneeyo macnayaasha aayaadka hadalka Ilahi subxana wa tacaala ma ka mid noqonaya maxay min cilmi tafsiir ee wuxuu ka mid noqonaya maxay min cilmi alqur'aan, saynu darsigii horeba kusoo bayaaminay. Ayib, alaan hadda waxaynu bilaabi doonaa inuu gudageli doonaa biidn illah cuquudda sheikhu sheegayey ciqdiga koobaad inaynu ku kaaftoonna un nooca koobaad iyo nooca labaad. Qaala raximah allahu tacaala alciqdu alawal maa yarjicu ila alnuzuuli zamanan wa makaana. Ciqdiga koobaad ama cutubka koobaad lixda cutub ee soo socda, maa yarjicu ila nuzuul, wax u noqonaya nuzuulka Qur'aanka ama soo dejinta Qur'aanka. Sheikhu waxuu keeni doonaa lix wax weeyaan nooc oo kala duwan oo noocii kasta ama fasalkii kasta uu soo gudagelaya masaa'il iyo anwaac fara badan. Marka wahiya 12 maa yarjicu ila nuzuul, wax u noqonaya nuzuulka soo dejinta Qur'aanka zamaanan wa makaanan, markaynu eegno zamanka iyo makaanka, markaynu eegno booska Qur'aanku ku soo degay iyo zamanka Qur'aanku soo degay marka la eego, wahiya 12 noocan, 12 nooc ayaa soo gudagelaya. Haddaynu sidaa u dulmarino carabka, nooca koobaad iyo labaad almaki walmadani, waa kii Maka kusoo degay, kii kusoo degay Madiina. Ka saddexaad ee ka afraadna alxadariyu wasafariyu, waa ka soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam iska wax weeyaan degan oo nebigu nagan yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo isagu nebigu safar ku jiro ka soo degay. Ka shanaad iyo ka lixaad alleyli wannahaari, ka habeenka soo degay iyo ka maalinkii soo degay. Ka toddobaad iyo ka sideedaad asayfiyu washitaa'iyu, ka soo degay xagaaga iyo jiilaalka, sida waxa quraanku soo degay, midna xagaa uu soo degay, midna jiilaal uu soo degay. Nooca sagaalaad alfiraashiyu, ka firaashka nebigu isagoo firaashka guud saaran calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu jiifo calayhi salaatu wasalaam wixii Qur'aankii ku soo degay. Ka tobnaad asbaabu nuzuul, asbaabaha Qur'aanku uu u soo dego. Ka koob iyo tobnaad awalu maa nazal, Qur'aankii ugu horreeyey ee soo degaa muxuu ahaa. Nooca labiyo tobnaad ugu dambeeya aakhiru maa nazal, noocii ugu dambeeyey ama aayaadkii ugu dambeeyey soo dega maxay ahaayeen. Waa 12 nooc. 12-ku maxay ku saabsan yihiin? Nuzuulka Qur'aankii soo degay, mid habeen soo degay, mid maalin soo degay, wahaakada. Marka hadda waxaanu qaadanaa un almaki walmadani. قال رحمه الله تعالى: النوع الأول والثاني المكي والمدني. مكيه ما قبل هجرة نزل، والمدني ما بعدها وإن تسل. فالمدني أولة القرآن مع أخيرتيه، وكذا الحج تبع. مائدة مع ما تلت أنفال، براءة والرعد والقتال، وتالياها والحديد النصر، قيمة زلزلة والقدر، والنور والأحزاب والمجادلة، وسر إلى التحريم وهي داخلة، وما عدا هذا هو المكي على الذي صحى به المروي. المكي والمدني، Qur'aanka kiisa makiga la idhaahdo iyo kiisa madaniga la dhaho. Ayib, ma odhanayo maxay almakiyu ka Maka ku soo degay iyo almadaniyu ka Madiina ku soo degay, waayo tacriifkan hadda almaki walmadani wuu ka macno ballaaran yahay almaki kii Maka ku soo degay iyo almadani kii Madiine ku soo degay. Sida inoo soo socota, almaki waa maxay? Waa wixii soo dega qabla alhijra walow Maka yaanu ku soo degin bi. Almadanina waa wixii soo dega bacda alhijra walow Maka aba ku soo degay, sida inoo soo socota. Makiyuhu, Qur'aanka kiisa makiga la yidhaahdo ee makiga lagu abtiriyaa, maa qabla hijrati nazal, waa kii soo degay qabla alhijra, hijradii nabigu intii aanu soo hijroon oo nabigu Madiina aanu usoo hijroon calayhi salaatu wasalaam kii soo degay weeye. Waalmadani, Qur'aanka madaniga la dhahaana, maa bacdaha ay maa nazala bacda alhijra, waa kee soo dega Maa bacda alhijra, hijrada dabadeed, bacda hijrati nabiy calayhi salaatu wasalaam ila almadiina. Ayib, wain tasal, haddii aad weydiiso suuradahana, dabeedna wuxuu taxayba suuradihii markaa madanigaha buu sheikhu taxay. Marka almaki walmadani, saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim way ku dadaali jireen in ay sheegaan qur'aanku halkuu ku soo degay, oo waxay isticmaali jireen waxay ahayd inay ku caddeeyaan qur'aanku makaanka booska ku soo degay, laakiin waxay sheegi jireen makaan koobsanaya maxay? Zamankii. Oo tusaale ahaan waxay odhan maalan hadda markuu lahaa Cumar radi allahu anhu ardaa, aayadda "Alyawma akmaltu lakum diinakum" nazalat bicarafa, waxay ku soo degtay Carafaat bay ku soo degtay. Dee waxay Carafa ugu soo degtay waayo xajka nabigu joogay alayhi salatu wasalaam. Marka waxa la garanaya zamankii iyo waqtigii ay soo degtay. Istilaaxa markaa ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim ay u dejiyeen daabit. Marka almaki walmadani isticmaalka hadda halkan ku qoran waa daabit, wuxuu u yahay istikhdaamkii saxaabada. Yani kutubta qaarkood waxaad ku arkaysaa iyaga oo odhanaya tacriifka makiga iyo madaniga saddex qeexitaan baa ku sugan ama saddex tacriif baa ku sugan, oo ah almaki waa wixii Maka kusoo dega, almadani waa ka Madiina kusoo dega, may almaki waa wixii qabl hijra soo dega, almadanina waa wax bacda alhijra soo dega. Laba qowl in laga kala dhigaa waa qalad. Laba qowl ma aha. In maki almaki inuu yahay wixii Maka kusoo degay, madaniguna uu yahay Madiina wixii kusoo degay. Yani istilaaxa saxaabada ay ahayd oo saxaabada marka aayadda la weydiiyo, aayaddaas xaggee kusoo degtay? Nazalat fi Makka. Taasina xaggee kusoo degtay? Nazalat fi lmadiina. Ayib, kan markaa hadda halkan ku qoran oo ah almaki in la yidhaahdo maa nazala qabla alhijra, hijra ka hor wixii soo dega, madaniguna wax bacda alhijra soo degay, ma aha inuu ka duwan yahay qowl ka duwan sidii saxaabada isticmaali jireen oo ah maki inay Maka wixii kusoo dega inay tahay, madanina wixii Madiina kusoo dega inay tahay. Ee waa daabit un, waa daabit kuu soo koobayo, kuu soo khulaasaynaya almaki haddii aad maqasho inay tahay wixii kusoo degay, wixii soo degay qabla hijrati nabiy alayhi salatu wasalaam, madanina uu yahay wixii soo degay bacda alhijra. Daabitka marka waxaa iskale ninka la yidhahdo Yaxya ibnu Salaam raxmatullaahi calayhi oo 200 dhintay ayaa muqadimada tafsiirkiisa ayuu ku xusay daabitkan uu ku sheegay Yaxya ibn Salaam raxmatullahi calayhi. Watalaqaahu alculamaa bilqabuul, culamaduna waxa ay kala kulmeen aqbalaad inay waxa weeyaan hadalkiisa ay qaataan oo ay yidhahdaan raxmatullahi calayhi sida ay ku socodsiiyaan. Ayib, almaki walmadani fawaa'id buu leeyahay. Faa'iidooyinku leeyahay maxaa ka mid ah? Sidaynu horeba usoo sheegnay darsigii hore, naasikha iyo mansuukha in lagu kala garto oo qur'aanka kii horreeyey kii dambeeyey in wax weeye lagu kala saaro. Ayib, makiyuhu, makiga qur'aanku maa qabla hijrati nazl, waa wixii soo dega hijratu nabiy calayhi salatu wasalaam horteed. Walmadani, madaniga qur'aankuna maa bacdaha, wixii soo dega bacda alhijra. Ayib, haddaba hadda sheekh wuxuu isku dayi doonaa suwarka inuu taxo, suuradaha makiga iyo suuradaha madaniga. Labada keebaa badan, qur'aanka makiga iyo qur'aanka madaniga mise madaniga? Makiga badan. Shaqo iskuma laha, soo maha? Shaqo iskuma laha, makiga ayaa badan. Waliajli hada sheikhu daa'iman ka badan mooyaane ka kale ee kooban ayuu sheikhu mar kastaba waxa weye uu waxa weeyaan uu awtirin doonaa si loo dabdiyo oo waxa weye loo xifdiyo. Marka wuxuu wain tasal, haddii aad weydiiso, falmadani, madanigu waxa weye awalat alqur'aani, waa labada suuradood ee ugu horreeya qur'aanka. Waa labadee? Nacam, waad iskhilaafteen. Qaar waxay leeyihiin Faatixa iyo Albaqara, qaarna waxay leeyihiin Albaqara iyo Aali Cimraan. Ayib, suurat alfaatixa xaggee kusoo degtay? Maka. Suurat alfaatixa Makay kusoo degtay binafsi alqur'aan, qur'aanka ku jirta inay Maka kusoo degtay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani. Suurat alxijrina waa makiya. Suurat alxijri waa maxay? Waa suura makiya. Ilahayna wuxuu ku dhex leeyahay subxana wa tacala iyadoo suura makiya ah waxaanu ku siinay toddoba aayadood, yani qabla alxijri, qabla suurat alxijri ayaa nabiga la siiyey alayhi salatu wasalaam. Kadalika aydan salaada xaggee ku tukan jiray nabigu alayhi salatu wasalaam? Xaguu ku bilaabay salaada? Maka. Haddii markaa la dhahdo faatixadu Madiinay kusoo degtay, macnaheedu waa maxay? Waxaa jirtay waqti awqaadda ka mid ah oo qur'aanka aan la akhriyi jirin maxay? Faatixa aan la akhriyi jirin. Waqti qur'aanku bilaa faatixa u ahaa ayaa jirtay. Idan markaa faatixa xaggee kusoo degtay? Makay kusoo degtay. Laakiin hadalka shiikhu waa muhim, waxyaalaha lagu qabsaday ku jirtaa nadmi oo maakhirda lagu qabsaday. Hadalka sheikhu raxmatullahi alayh waa maxay? Waa muhim. Wuxuu ku moodsiinayaa awalat alqur'aani, labada suuradood ee qur'aanka ugu horreeya, dee Faatixa iyo Albaqara ugu horreysa, soo maaha? Laakiin hadda uma jeedo isagu. Ayib, marka falmadani, madanigu awalat alqur'aan waa labada qur'aanka ugu horreeya oo uu jeedo hadda suuratu Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan, maca akhiiratayhi, iyadoo ay la jirto labada ugu dambeeya qur'aanka. Waa labadee? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Wakada alxaju tabac, suurat alxajna tabac bay u tahay, iyaduna waa maxay? Waa madani. Suurat alxaj iyaduna waa madani. Maa'idatun, suurat almaa'ida iyaduna waa madani, mac maa talat, iyada oo lala qabo Waxa ay ku xigto suuradda ay ku xigto mac maa taladka, ma waxa loo jeedaa suuradda ka horreysa mise waxa loo jeedaa suuradda ka dambaysa? Ya suurat lmaa'ida mac maa talat, suurat lmaa'ida waa suura madaniya. Mac maa talat, iyada oo lala qabo suuradda ay ku xigto, iyadu suuradda ay ku xigto ee ka horeysa suurat nisa, waayo suurat lancaam oo ka dambaysa iyadu waa maki. Suurat lancaam iyadu waa maki, mar keliyaanay soo degtay. Marka mac maa talat, marka suurat lmaa'ida waa madani, suuradda ka sii horeysa oo suurat nisa ahna iyaduna waa madani. Ayib, anfaalu suurat nisa iyaduna waa suuratun madaniya. Baraa'atun suuratu tawba iyaduna waa madaniya. Waalracdu suuratu racdina waa madaniya. Waalqitaalu suuratu lqitaal waa suuradee? Suuratu Muxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Suuraddaas iyaduna waa suuratun madaniya. Oo dee qitaalka masala markii hore lama sharciyanba ila fi lmadiina, soo maha? Udina liladiina yuqaataluun, madiinay ahayd. Wannuuru suuratu nuur iyaduna waa suuratun madaniya. Walaxzaab axzaabna waa suuratun madaniya. Waalmujaadala suuratu بيت لما كبودي، لا حول ولا قوة إلا بالله. والقتال هي سورة القتال iyo wataaliyaha labada ku xiga. Labada ku xiga muxuu uga jeedaa? Suuratu ina fataxna laka fatxan mubiina, suuratu lfatxi iyo suuratu lxujuraat. Labada suuradood iyaguna maxay? Waa suwar madaniya. Marka waa saddex suuradood oo madaniya isku xiga: suuratu alqitaal Muxamed sala allahu alayh wasalam, iyo suuratu alfatxi iyo suuratu alxujuraat. Walxadiidu suuratu alxadiid iyaduna waa suuratun madaniya. Annasru إذا جاء نصر الله والفتح يدنا سورة مدنية قيمة، سورة القيمة يا لم يكن بقى واي سورة القيمة ولم يكن، لكن أصل كتابك waxa ku dhacay القيامة، أصل كتابك waxa ku dhacay القيامة. طيب، حاجة qoraalka ma isu dhow yihiin alqayima iyo alqiyaama? Ma isu dhow yihiin xagga rasmiga, xagga qoraalka? Alqayima iyo alqiyaama maxaa u dhexeeya? Alifka soo maaha? Alifkana waa la xadfaa kaiira fi kalaam alcarab wa xataa fi lqur'aan. Qur'aanka idinka arkay meelo badan suurat alqiyama hadda qur'aanka say qoranta, yani alqayima iyo alqiyaama waxa u dhexeeya waa maxay? Un ku dhawaaqa, wailaa xagga rasmiga, xagga qoraalka carabta isku sibay u qori jirtay. Alifkaa dheer iska gaabin jira, Mucaawiya bilالif ka dhigi jira, Alxaaris bilالif ka dhigi jira, Maalik iyo Malik wadiga qur'aanka ku arkay, Malik yawm diin iyo Maalik yawm diin isku sibay u qoran yihiin. Alifkaa yara dambe la soo kordhiyey cilmu dabdi baa la yidhaha, rasmi maaha. Ayib, marka asalka hadda kolley halkan waxaa ku dhacay alqiyaama, nuqaayada waxaa ku dhacay alqiyaama. Nusakha matniga ee nadmiguna iyaduna waxay daba gashay asalkan, laakiin allahu aclam waxa aan filaya, walcilmu cinda Allah, waxay u baahantay runtii nusakh khatiga inaynu raajacno insha Allah, in uu u qoray alxaafid Asuyuuti raxmatullahi calayhi alqayima inuu qoray oo dabadeedna loo akhriyey markii dambe, ama markii dambe la qorayay loo fahmay in loo jeedo maxay? Alqiyaama. Laakiin suurat alqiyaama iyadu waa maxay? Culamadu waxay tilmaameen raxmatullahi calayhim inay tahay suuratun makiya bilijmaac, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, inay tahay suuratun makiya bilijmaac, suura maka kusoo degtay wey, shaqa kuma laha madiina, madiina shaqa kuma laha sheekh. Marka qayimatun, suuradda qayima wuxuu u jeeda maxay? Suuratu lam yakun, lam yakun weeyaan sheekh. Ayib, zalzalatun suuradda ku xigta soo maaha? Idaa zulzilat. Waalqadru suuratu alqadr, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Wannuuru suuratu الnuur, walaxzaab suuratu alaxzaab, walmujaadala iyo suuradda loo yaqaano almujaadala ama almujaadila, labadu waa sax, labadaba dabdiga waa loo soo naqliyay, almujaadala iyo almujaadila. Almujaadila waa tii doodaysay soo maaha? Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka, waa tii nabiga la doodaysay alayhi salatu wasalaam. Almujaadalana waa tii lala doodayey ama waa tii dooda, suuraddii dooda almujaadala. Wasir ila ataxriimi, soco ilaa taxriim intaad gaadhaysid, yani jiskaba jis qad samcintu ka tir leegyahay, laga bilaabo suurat almujaadala ilaa suurat taxriim, yaa ayuha nabiyu lima tuxarim, intaasoo dhan ba maxay? Soco. Yani intaasoo dhan jiskaa dhan intuu ka tir leegyahay maxay? Waa madani. Wahya daakhilatu, qof baa waxa odhan karaa wasir ila taxriimi baa tiri, taxriim, suurat taxriim ma soo gudagelaysaa madaniga mise way ka baxsantahay? Wahya daakhila, naska minaaj lama hanto, nasku waxa weeye ku saara. Wahya daakhila, iyaduna weliba way ku jirtaa suwarka madaniga, way ku jirtaa. Marka ayib, horta aynu dhammayno, markaas aynoo dambaysay. Wamaa cadaa hada huwa almakiyu, wixii intaa ka soo hadhay maki baa la dhahaa.
Suurada intaa aan kuu sheegay wixii aan ahayn huwa almakiyu, maki ayaa la dhahaa. Cala aladii kii haddii lagu socdo saxa bihi almarwiyu, riwaayadu ay ku ansaxday. Qowlkii saxiixa haddii lagu socdo ee waxa weeye riwaayadii saxiixa haddii lagu socdo, wixii ka soo haray wuxuu noqonayaa almaki. Marka calaa kulli xaal, kolley tacdaadka suwarkan sida sheikhu uu tiriyey raxmatullahi aleyh raxmatan waasi alxaafid asuyuuti, nuqaayadana waxa weeyaan ku sugan un waa sida dee mukhtaarka ah ee wax weeyaan la doortay in suuradahaasi ay noqonayaan suwar madaniya, inta wixii intaa ka soo harayna ay noqonayaan maki cala qowl raajix. Waxaa jira markaa ishkaalaad marka qaarkood soo baxay. Waxaad arkaysaa suurad dhan oo lagu leeyahay suuraddaasi waa maki ilaa hal aayad mooyaane, way badanta, ama suuraddaasi waa madani ilaa hal aayad mooyaane. ومثل هذا سورة العنكبوت، culimadu waxay dhahaan waa suura makiya ilaa hal aayad mooyaane, walaa yaclamana allahu aladiina aamanuu walaa yaclamana almunaafiqiin. Aayaddaasi waxay yidhahdeen waa madani. Limaada? Maxay ku garteen? Maxay ku garteen? Walaa yaclamana allahu aladiina aamanuu walaa yaclamana almunaafiqiin, maxay ku garteen culimadu? Cabdilbaasit, nacam, dikra almunaafiqiin. Munaafiqiintu miyay joogeen Maka? Abadan. Maka markii la joogo looma baahna munaafiqsha, gaal cad iyo mumin cad bay kala ahayn dadku, oo weliba muminiintu ay isqarinayaan. Laakiin markii Madiine la yimi, islaamku uu xoogsaday, ayaa raggii gaalada ahaa qaarkood maxay dooneen? In ay dee munaafiqeeyaan oo hoostaa wax way ka qarsadaan gaalnimada, daahirkana ka dhigtaan islaam. Marka aayaddaas marka waxay noqonaysaa aaya waa hal aayado keliya laga soo reebay weeyaan suuradaha kale, waxa weyn jeedaa inta kale. Marka qaarkood waxaa dhacaysa hal aayadoo lagu leeyahay aayaddaas waa madani, inta kalena waa maki, ama hal aayadoo lagu leeyahay waa maki, inta kalena waa maxay? Waa madani. Runtii mabxadkan almaki walmadani waa mabxad nafiisa weeyaan. Ma wuxuu soo gudagelayaa min culuum الtafsiir mise wuxuu soo gudagelaya min culuum alqur'aan? Min culuum, yani si aynu u garanno min culuum الtafsiir aw min culuum alqur'aan, maxaynu soo sheegnay? Bayaanka macnaha, bayaan almacna, calaaqa ma la leeyahay almaki walmadani mise lama laha? Wuu la leeyahay, وإنه فهمنا ناسخ منسوخ. إذا muxuu ka mid noqonaya almaki walmadani? Min culuum التفسير ayuu ka mid noqonaya. Laakiin أكثر hadda waxyaalaha kale aynu qaadan doono insha Allah darsiga soo socda, alxadari والسفري والليل والنهاري والصيفي والشتائي والفراشي, كل هذا inoo soo socda waa maxay? Min culuum alqur'aan ayay ka mid tahay, waayo athar iyo raad lama laha maxay macnaha fahanka kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Mawduucan almaki walmadani rasaa'il cilmiya ayaa laga qoray. Waxa runtii ugu xoog badan risaalada uu qoray Doctor Xuseen Cabdirasaaq Axmed oo doctor Soomaaliya oo Jabuuti waxa weeye jooga oo maxadka Jabuuti wax ka dhiga, المعهد الإسلامي في جيبوتي, maxadka Sacuudiga. Doctor Cabdirasaaq runtii risaaladiisu waa risaala nafiisa, culimaduna aad ay u ammaanaan, Doctor Musaacid Tiyaar aad u ammaano iyo culamada kaleba. Marka Doctor Cabdirasaaq wuxuu ku jiraa dakaatirada Soomaalida ee ka soo baxay kuliyat alqur'aan qadiiman, waqti hore. Marka risaaladiisa doctoraaga wuxuu kaga hadlay almaki walmadani laga bilaabo min awal alqur'aan ilaa suurat alkaaf. Nin ay saaxiib yihiin oo Maxamed Alfaalix la idhaahdo isna wuxuu qaatay min suurat Maryam ilaa iyo annaas. Labada risaalo marka waxaa la odhan karaa waa labada risaale ee ugu mufiidsan ee ugu faa'iidada badan leh runtii xagga waxa weeyaan mawduucan almaki walmadani. Marka runtii macnaasaf risaalada doctorku way go'day, risaalada Doctor Cabdirasaaq suuqa ma taal. Mar aan la xidhoon ku sheekh risaaladii maxaa mar labaad loo daabici waayey? Laannu risaalada inta internetka ku jirta mooyaane mar labaad lama daabicin. Wuxuu tilmaamay daartii kitaabka daabacday ayaa igala wareegtay buu xuquuqdii oo iga iibsatay. Taasina waa mushkilo, mana aanu fahansanin buu berigaasoo daar baa dabadna kitaabka waa kan soomaa, dabadna gebigiisiba xuquuqdiisi bay iibsatay, daartiina hadda way baaba'day. Dawaabid waxaa jira culamadu ay tilmaameen oo lagu garanayo almaki walmadani. Tusaale ahaan aayaadka makiga ama suuradaha makiga waxa u badan aayaadkeedu inay gaagaaban yihiin, waayo waxay soo degeen dee markii ugu horreysay dadku ay ku cusbaayeen qur'aanka. Walaajil hada si loo xifdiyo carruurta marka hadda la xifdisinaya qur'aanka, idinka arko aayad aayad baa xagga hoose laga bilaaba, soo ma? Aayad aayad baa lagu sheegay. Walaajil hada markii ugu horreysay qur'aanku uu soo degay wuxuu ahaa maxay? Aayado wax weeye koobkooban oo suwar gaagaaban oo walaajil hada suwarka mufasalku jis tabaarig intuu ka tir leegyahay iyo jis ama badankiisu waa maxay? Waa maki, waa maki oo makuu kusoo degay. Suuradaha wax weeye gaagaaban oo saxaabadu marka ay xifdiyi karaan. Waxaa kaloo ka mid ah dawaabidda culamada ay u tilmaameen suwarka makiga ah, maalan waxaa ku badan taqriirka tawxiidka dadka in waxa weeyaan yani Ilahi subxana watacaala cadamadiisa iyo weynidiisa iyo jalaalullah subxana watacaala si qalbiyada looga buuxiyo maxay? Tawxiidka iyo weynida Ilahi subxana watacaala. Aydan qodobka saddexaad waxaa ku badan dikru alqiyaama, mabcadka dadka in la xasuusinayo, war Ilaahay ka baqa, war aakhiraa jirta, war jannaa jira, war naar baa jira. Kadalika qasaska qur'aanku intay ka dar leegyihiin waxay u badan yihiin 99% inay tahay suwar makiya, waayo wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waqtiguu nabigu tathbiitka u sii baana calayhi salaatu wasalaam, macaadigi nabigu Maka uu joogay mise kii nabigu Madiina uu joogay calayhi salaatu wasalaam? Kii Maka ayuu ahaa. Si markaa nabiga lagu sabirsiiyo calayhi salaatu wasalaam, suwarka aad arkaysaan qasasku ay ku badan yihiin suuratu shucaraa, suuratu asaafaat, suuratu alacraaf, suwarka qasasku ku jiraan cajiibka, suuratu Yuusuf, suuratu Maryam, kul hada waa maxay? Waa suwar Maki oo la doonaya nabiga in lagu sabirsiiyo calayhi salaatu wasalaam, oo looga sheekeeyay ambiyadii hore iyo sidii dadkii hore Ilahay subxana watacaala uu halaagay. Waxaa kaloo ka mid ah daabidda culamadu ay tilmaameen makiga iyo madaniga furo u dhaxaysa. Suwarka madanigu baynamaa xoogga ay saaraan maxay? Axkaamta, taqriiru alaxkaam. Sida awgeed axkaamta xajka, axkaamta siyaamka, zakada iyo waxway tafaasiisheeda wax lamid, inkastoo Qur-aanka aan lagu sheeginba, axkaamu talaaqa, axkaamu nikaaxa, xuduudda, waxyaalaha noocaas oo dhan waxa weye suwarkii makiga ah. Dee waqti xad la iska jara iyo waqti waxa weeyaan xukum nikaax iyo talaaq laga warramo dee may ahayn. Waqtigaa waxaa tawxiidkii quluu laa ilaha illa Allah baa dadka la isku haysta. Laakiin nabigu markuu Madiina yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay noqotay dastoorkii ummadda lagu maamuli lahaa ee lagu kala xukumi lahaa nabigu inuu dejiyo calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay dabeedna tashriici uu dejiyo. Waxaa kaloo ka mid maalan daabit culamada ay tilmaamaan, inkastoo daabit aqlabiya uu yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu suwarka ay ku jirto waa suwar madaniya, waa markay badnaayeen mu'miniintu. Baynamaa suwarka makiga maxaa u badan? Fi lghaalib yaa ayuha annaas. Suwarka makiga maxaa u badan? Yaa ayuha annaas. Suwarka madanigana waxaa u badan yaa ayuha aladiina aamanuu. Daabit kale culamada ay tilmaamaan ayaa jira. Halkaasaynu ku joojinaynaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. وجزاكم الله خيرا على صبركم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.